أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, aad iyo aada idiin salaamaa. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hore ila jooga dhammaantiin waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Insha Allah sida igu share galinaysiin muuqaalada, liketa ay igu saaraysiin, commentiyada ay igu soo qoraysiin, dhammaantiin waa idinka mahad celinaa. Haddii aad subscribe hore igu saarin, insha Allah waqtiga aad ii saari laheyd haddaa la joogaa. Kalimatullahi hiya alculya. Horaan u soconaynaa insha Allahu tacaala. Barnaamijkii aan soo duubay daraad muxuu ahaay, aada wuxuu u dhalay su-aalo aada u fara badan. Naciima, ha kala joojinin, macnaha wax kale ha soo dhexgelinin, israaci. Marka shal waa idinka maqnaa, maanta waa ikanaa. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Fasaxa ayaan soo galnay, walaalihii markaas iyagana sideenoo kale fasax soo galay, fasax wanaagsan ayaan leeyahay. Waan sii wadaynaa marka insha Allah, oo haddii barnaamij markaas oo kale muhiim ah in laga hadlo uu soo dhex galo, waa arkaynaa, laakiin ugu yaraan 30 waan gaarsiin karaa. Muxuu ahay, xaasaska noocaan ah, dabeecadaha ay kala leeyihiin, noocyada ay kala yihiin, waxaasoo idil waxaan marka aan soo gudbiyo aan u baahanahay qof walba inuu iska dhex raadiyo, kadibna uu noloshiisa uu ku dabaqa. Haddii qofkaas uu yahay, wuu ka bixi karaa. Wax ku wanaagsan ma aha haddii markaas aad hooyadii aan kasoo hadloo kaleento, macnaha zawjo oo hooyo booskeedii isdhigayso kaleento, oo hadhow meel xun oo kaleento arrintaas ay la tegayso, iyadoo markaas iyadana isleh wanaag suubi. Wax xun ma aha in macnaha mawadatan waraxma ay taalo meesha, laakiin waxaan rabaa qof walba xuduudka markaas uu leeyahay iyo zawja iyo zawj in la fahmo, nin iyo naag. Markii aan dumarka ka baxo, haddii laa yiraa, raggaan gali doonaa haddana oo farka maqodno faanoola waay insha Allah. Kadib intaana ragga gelin oo kale, dumarka lixdii laga digay, muxuu ahaay, xadiiskii Cumar bin Khadaab oo kaleento, radiallahu canhu, Allah ka raali noqday. Waxaan ka wadaa wiil ma aabihiis ula talinayo kaleento oo dhahaayo naagaha noocaas ah macnaha ha guursanin. Ayagaasna xataa kasoo hadli doona haddii laa yiraaho insha Allah. Hadda horta waxaan wadaynaa midaan aan bilaabay ee noo ahayd xaaskee tahay adiga, tumaa tahay. Macnaha xaasaska aan hadda ka hadlooyo, qof walba markuu is arko wuu is yaqaanaa dabeecadiisa, markuu arko iyo waxyaabahan aan sheegayo, wixii ka nisqaanana wuu muxuu ahay iska saxa, wixii markaas oo u wanaagsanna wuu sii carbinaa. Oo midaan ugu talagalnay taas waaye insha Allah, inaan wada wanaagsanaan haddii la yiraa. Dadaa waxaa jira xataa dulman oo iyagoo xaas ah haddana dulman, dulmi oo xaajiga maahane xataa dad kaleento u dulman. Marka aan boorinoon dhisno hee insha Allah muxuu ahaa inay wax isku falaan. Labaan kasoo hadalnay, xaaskii hooyada ahayd iyo xaaskii maamulaha ahayd. Mas-uuliya macnaha maamulo markay tahay oy ninkan oo dhan maamusho, xataa ilmaheeda hadhow dadkay usii gudbaayiin. Macnaha haddii wiilkeeda uu gabar aroosoo kale, gabadhaas way usii gudbay arrintaas maamulka ah, waxay usii gudbaysaa muxuu ahaay wiilka wiilashay sodohda u tahay, gabdhahay sodohda u tahay. Qofkaas waxa waaye maamul u ah. Waa kasoo gudubnay. Hadda waxaan gelaynaa xaaskii yaraa. Xaaskii yaraa yaa waay xaaskaas yar marka macnaha eedaas ku qancinaysa inay yar tahay, ma yaro, waa xaas zawjo ah la qabo, laakiin is yargarayso, isduluuciso. Sidai isku duluucinaysaa? Inay hadalkii jijilciso, inay iyadii muxuu ahay isu haysato qof aan weli qaangaarin, weynaanin, muxuu ahay gaarin waxyaabaha muxuu ahay ay ku dhex jirto, gurigeyna joogta, ilmeyna dhalweysaa. Waxaa la yidhaahaa marka qofkaas oo kale waa qofka macnaha soo waayay maxabadii ama jacaylkii aabanimo, unkashadii aabanimo, hadal ujilcintii aabanimo. Macnaha aabaha hadalka wuu yaryareeyaa, wuu aabo kasta, gabar kasta way taqaanaa aabaheed siduu si gaar ahaaneed u ammaani jiray, hadalka ugu jijilcin jiray. Waa gabdhihii soo helay markaas sideedoo kale intaan ka hadla hadallada loo jijilciyo, iyadan la duluucinayo, la waxeenayo. Markay gabdhaha gurigoodii ay kusoo heleen, way shabacsan yihiin. Macnaha shabac waxaa la yidhaha way dharagsan yihiin, oo waxay ka dharagsan yihiin maxabadii aabanimo. Markaas diyaar waxay u tahay marka zawj iyo zawja gurigaan inay ku matasho, zawjo inay tahay oo markaas.
Aabbo way soo heshay. Xaaskaa marka oo xaaskii yaraa la dhahaayo, iyadaa isyareynayso gurigaana, waxay ka rabtaa inuu ninkii aabbo u noqdo. Aabbanimay raadinaysaa, jacaylkii aabbanimo booskiisiyay rabtaa. Ninkii marka habkii oo ninnimo leh markuu gudanaayo, iyada waxay sii raadinaya marka xanaan, daryeel, jacayl hooso, kii aabbanimo. Hadday isduduluucisa kale in haddana la duduluuc, waxaasay raadinay. Marka way isyargaraynaysaa iyada. Waxaa la dhahaa xaaskii yaraa. Ma yaro oo da ahaan way weyn tahay oo qof zawjaho guri dhaqanayso, ilmo dhashi waa, laakiin ayadaa waxay isu arkaysaa inay yar tahay. Maxabadaas marka meesha ka maqan iyo dhunkashadii aabbo oo muxuu ahay meesha ka maqan, waxay ku buuxinaysaa oo ay ka rabtaa ninkan inuu booskaas u buuxiyo. Hee, qofna rool uu lahayn ma buuxin karo. Marka dhibka meesha ka dhacayo waxay tahay indhabiyaa la yidhaahaa, indhabiyo oo markii sidii ay rabto ay waaysaba inay ooyso, inay waxaa dhan ooyin ku raadinayso. Waxay aada u jeceshahay macnaha in laga warqabo, in aabbo loo noqdo, waxaasay aada u jeceshahay. Badanaa waxaa dhahaa marka gabdhahan, tusaale ahaan, markii xataa nin uu rabo inuu shukaansadoo kale, intii ay guri yeelanin oy gabartahoo kale, waqti kuma qaadato ninka inuu muxuu ahaay markuu shukaansado ay hore ka ogolaato, ay tiraaho khalaas, diyaaran kuwa. Waxaad arkaysaa marka qaarkeed qofku dhahay hal maalina isnaqaani, qofku dhahay arkaysaa saacadaan isnaqaani, bes waa wuu iqanciyey, waa ka helay, bes wuu iqanciyey. Muxuu kugu qanciyey? Sharxaad kaleento oo explaining oo uu ku bixiyo qofkaan ma yaqaano. Waxau ahaa haddii xataa qof waalid uu bixiyo uu yaho kale, isla markii laga soo doonto ama waalidkii uu u bandhigo oo kaleento uu yidhaaho qofkaasaan rabaa inaan kugu daro, kama fikirto, hay waay waa rabaa ay dhahdaan. Macnaha gurigooda marka ay joogto qof caadi u dhaqmo oo caadi u nool oo ilmaha la mid ah waa, laakiin oonkaas ahaay iyo baahidaas gaar ahaaneed waxay raadinaysaa marka cid u matasho jacaylkaas ama baahidaas ama oonkaas haayo meel ay ka buuxiso. Ma kala saari karta marka ninkii inay ka helayso arrintaas iyo in kaleento. Marka midda aan mar walba soo gudbiyo oon barnaamijyadeeda Nala Dabaale Family caailooyinka marka aan ka hadlayo aan kusoo celceliyo waxay tahay gabdhihiina jeclaada. Aabbo kastoo imaqlaayo idhegaysanaayo, ilmahaada gabdhaha inaad si gaar ahaaneed aad u jeclatidood, jacayl tustidood, la farac cayaartidood, dhudhunkatidood, ku dhegdhegtidood, waqti la qaadatidood, banaanka geysid, waxay ka kaamilaysaa oy ka buuxinaysaa gaayga maanta banaanka u taagan oo haddaba rabo guur markaas sax aan rabin, ee haddii kaleentana markuu guursado u malaynayo qof macnaha lagu maro dhaqdo oo nacagaa qabta camal leh. Waxaasoo dhan ay ka badbaadaysaa oo macnaha oonkaas oo dhinacaada ka haayo fursado fara badan iyo waxyaabo fara badan ayuu seejinaa oo hadhow ay ku dhibaatoonaysaa adduun korkiisa. Marka adoo adduunka saaran aad u qaban kartid u qabo. Hooyo kasta waxaan ku dhiirigelinaa gabadhaada muxuu ahaa aabaha dhexdooda ka shaqeeya inay macnaha isjeclaadaan oo xiriirkooda uu wanaagsanaado oo muxuu ahaa intay yar yihiin uu ahaado cilaaqo wanaagsan inay noqoto. Oo mararka qaarkeed waxaa dhacdaa in aabihii uu waxaasoo kaleento uu u maleynayo in gabadhiisa uu waqti la qaaqaatay, inuu la fadhiistay iyo wax asi lagu soo koriyey ay aheen, laakiin u sharax, bar, u sheeg, tus, dheh haddii gabadhaada ka dharjin weysid maanta, biri cid kale intay ka raadinaysaa oo weliba iyadoo ooynayso indhabiye ah yay raadinaysaa. Dhibaato waa. Marka insha Allah waxay adi kaa heli karta in muxuu ahaay ay muxuu ahaay banaanka ka raadiso. Waxaa la leeyahay marka xaaskaas yariiska ah ama xaaskaas yar waxay badanaa isticmaashaa hadallada inay jilciso, codkeeda ay yaryarayso, jiidjiido, si kaleento macnaha inay ninkan uu u maleeya qoftaan qof xanaan u baahan inay tahay oo daryeel gaar ahaaneed u baahan, si ugu maleeya alla jijilcinay, way yaryareynay, codkay jiijiidaysaa, ilma ilmanimay ka dhigaysaa. Marka gurina saas ma lagu dhaqan kara maho. Hadhow waxa waaye gurigan markay imaato xataa oo loo soo guursado oy ilmo dhashay xataa, badanaa hooyooyinkaas waxay u badan yihiin ama xaasaskaas jiifa jiifaha inay jijiifaan, waxaysmaan inuu ninkii maanta dhan uu hago, wax u sheego, maxaa kuu dhacay, kacno, wax qabsano, wax yeelno. Waxaas hogaamintaasay badanaa ay u baahan tahay oo muu shaqaysanaysa si itsanaysis waxaa laga macnaha si xurriyo oo inay wax kasoo kacday, inay iyada kasoo go'day, waxaan ay qabanayso soo kacdo, wax qabsato, wax samayso, cunto kariso, kan samey may. Maalin dhan waxay u baahan tahay hagis, jiheysay u baahan tahay in la jiheeyo. Marka aaday muxuu ahaa isu dhigataa. Horena waa tii aan hadalkayga bilaagiisa uu ku jiro, macnaha xilliga ay shukaansiga ay shukaansanaysa waqti kuma qaadanayo ninka inay raali noqoto, Kadibna ay tiraa xataa wuu i qanciyey, iyadoo aan garanayn wuxuu u qanciyey. Xataa haddii waalid uu bixiyo kale, xataa waqti kuma qaadato. Haddii loo soo bandhigo, waxay tiraahaa beri haddii lay guurin karo, ligeyn karo, raaliyan ahay. Marka waxay aad u jeceshahay daraamada iyo waxyaabaha filimaanta ka socdoo kaleenta ay u malaysaa inay run yihiin, in saas laysu jeclaado, in qofkan hadduu ooyo, qofkan kale wixii uu u baahnaayo o dhan uu siinaayo, haddii ay ooyso qofkan uu isbedelayo. Waxaase maanta dhan daraamadaas iyo waxyaabaha filimada laga arko ay isku qancinaysaa oo ooyintaas haddii naf dhiigayga waa kuu shubi karaa, wadnahaygaan kuu bixin karaa, aniga adi maxaa iigu bixin karin, oo ooyin la socoto yay ku raadinaysaa inuu ninkan isaga dhan noocaas uu isku bedelo. Qaarkood Ilaahaya mid toosan ku aadiyo, qaarna muxuu ahaa midka markaas ku aado kaleento, haddii uu yahay mid markaas dan markaas uu gurigan ku qabo kaleento ay ku kalifayso, wuu ku haysana laazim. Laakiin dumarka noocaan oo kaleento waxaa la yidhaahaa laazim yani xaas kalaa laga daba keenaa oo gadaasheeda yimaado. Maxaa yeelay ilmihii ay ka tirsan tahay, ilmi ilma ahaantii waa ninkaana nin markuu yahay naag la loolamayso oo la challenge garaysmayso oo meeshuu ka booda ka boodayso, macnaha mas'uuliyaddii ku haysataa kama wado, laakiin talooyinka markuu usoo jeediyo wax ka qabanayso, wixii markaas asi ka liito oo kaleento kabi karto, meel kastuu ka duleelo kasoo buuxin karto, waxaasuu rabaa. Macnaha naag nolosha la challenge garaynayso, hagayso, kaalmeynayso, yani lafdhabar ay isku yihiin. Laakiin qoftan ilmihii markay ka mid tahay, ilmihii ay ka mid tahay hooyo, naag kaleento waa la raadina oo naag kaleento badanaa uu la guursadaa ninka. Ayada marka qof kusoo tashtay ma ahan daraamadii iyo filimaantii iyo wixii ay u malaynaysay guurka oo kale. Waxay isku dhigataa oo aada iskugu dhigtaa in xanaaq uusan imaanaynin, in falcelin oo ficil dagaal uu imaanaynin, in jacaylkii iyo wixii markaas ilimeyntii filimada ay ka fiirsanaysa ama ayadoo kale inay run u yihiin, oo ninkaa marna ay isku xanaaqaynin, marna ay isdagaalaynin, dareen xanuun badan uusan imaanaynin, inuu muxuu ahaay ninka kii ay ku riyoonaysay, kii ay filaysay, ay dhahaysay "Wow, waa ii dhawowday aniga riyadaydii." Waxaase marka ay marka hore isku qancinaysa, kadib marka tilaabo oo labaad markay aragto, wow, halisay ku sugnaanaysaa. Oo macnaha dadka oo markay soo ooyaan, bulshadu soo ooyaan, hataa la dhahayo "Hooya maskiin waaye, intaasoo ilmay haysataa, ninkiyaasi xun u galay, kana u galay." Waxaase noocaase marka ay xaaskan ay tahay. Waxay leedahay marka nuucyo oo kaleento oo lagu garto oo ah su'aalo fara badan, su'aalo fara badan ay ninka warsataa xaaskan yar isyaraynayo, macnaha isyaryareeya, jecel weli inay yaraato oy ilmo ahaato, sababto booskii aabanimo iyo ninkan ka raadinaysaa. Marka inay ilmo u noqotay rabtaa oo way isu yaryaraysaa. Kadib calaamadaha ay leedahay oo kale waxaa ka mid ah in ay maanta dhan su'aal fara badan ay leedahay, su'aalay warsataa ninka oo ay u badan tahay: "Miyay jeceshahay?" Haddana saacado markay kasoo wareegtaa, "Sideen ahay? Ma qurux badanahay? Ma jeclahay?" Yaryarayni hadalka ina muxuu ahay maanta dhan ugu soo celceliyo. Ninna noocaas ma aho, kuma soo celceliyo erayadaas oo kaleeto marna. Markaas waa markay qaraxdo ay banaanka wax soo dhigta la dhahayo nimanka Soomaaliyeed ma yaqaanin, muxuu ahaa, ma yaqaanin romantic ma aha, kan ma ah, may jeceshahaydaas ay raadinayso, jacaylkii aabanimo ka maqnaa iyo roolkii aabanimay raadinaysa. Markay kusoo celceliso, xataa ninka iska dhaafay, waxaa laleeyahay dadka kaleento markaas ama ay daris la noqoto ama ay cilaaqo dhex marto, waxay uga sheekeynay maanta dhan "Wuu i jecel yahay, wuu i rabaa, maanta dhan wuu i rabaa, wuu i jecel yahay." Maanta dhan waxay jeceshahay inay ka sheekayso qof la rabo oo la accept gareey, oo macnaha aan hulatu la dhihin. Hulatu waxaa laga wadaa macnaha yani waxay kasoo horjeedaa acceptiga, kasoo horjeedaa oo khalaas ma ku rabo camal, qof aan la dhihin oo la accept gareey, wixii ay ahayd oo dhan la aqbalay, inay ilmo tahay la aqbalay, inay xanaan u baahan tahay la aqbalay. Waxaas ay maanta dhan dadka u sheekeynay: "Aadu ii jecel yahay, aadu ii daryeelo, wuxuu idhahay muxuu ahaa, adigoo kaleentaa wax kastaan kuu qabanaa, cirkaan ku geynaa, intaan ku yeelaa." Marna qofkaas kama soo baxo. "Waxaanan qabsan karaa, ninkaygan wuu igu saacidaa, waxaanan rabaa inaan barto, ninkayga wuu igu saacidaa." Waxaas ma dhahdo. Wax walba macnaha qof loo yeelaayo oo ayadan u fadhiso u habacsan sas ahaanay dadka markay u sheekeynayso lagu gartaa oo saana ku yeelaa u idhahay, waxaana kuu soo gadaa u idhahay. Wax eed ay soo gadata taa waxay dhahaysaa: "Aragee kan asaa ii soo gaday, khatar ma aho, kan ma aho." Dabeecadahaasay leedahay, macnaha wax fara badanoo maanta dhan asigiya xataa shock ay ku noqonaysaa wax uu soo gadin markii maanta dhan la dhahay waxaanu iisoo gaday oo way jiraan. Subxaan Allah, Isa soo kabaan dhahaynaa. Marka hooyooyinkaas waxaan rabnaa inay noqdaan hooyo karti leh. Dadkii barto waxay ku sameeyaan oo markay ula dhaqmaan dadka daris la noqday iyo dadka cilaaqada nolosheeda soo dhexgalay, waxay ula dhaqmaan xaaskan nuucan ah, waxay ula dhaqmaan inay qabi tahoo kale. Qabi waxaa laga qof oo macnaha aan doqon ah, qof muxuu ahaay aanan macnaha dabaal camal ah, ama aan wax fahmaynin ama aan wax kale ogeyn oo kaleento. Waxay sameeyaan marka cunug ahaanay ula dhaqmaan ayagaa. Markii dambe waxay sameynayaan cunug ahaan ula dhaqmaan inay iyadoo gurigeeda iska joogto lasoo waco, la adeejisto, waxaasaan rabi lahay ii doon, waxaan ku waxay lahay. Ninkii markaas naag gurigeeda iyadoo joogto naag kaleento intay wacdo ay dhahayso suuqa ii aad, waxaasaan u baahnaa, hee dhibaa ugu imaanaya hadhow. Dhibkii ma dareensana. Marka waxay isku dayaysaa inay cid kasta accept garayso, waxaana ku kalifaayo sir ma ceshan taqaano. Dadkan waxaa laga yaabaa inay marka hore ninkan kala sheekaysatay, sirtii ay ka haayeen yay maamulka dhan ku bixinaysaa, oo waxaa leeyahay ay ka cabsanaysaa haddii aad muxuu ahaay qofkan ka diididoo kale waxaan aad u qaban lahayd, armuu haddana sirtii uu kaa haayay ninkan iyo dad kaleenta iyo haddana ay kaa maqlaan, unduudkay saaranaysaa, ay celinaysaa. Hadhow xanuunaha ku dhaco qofkaas oo halis aho, markaas depressionka taa meesha ugu xun dadka tago ee kaniiniyada ku nool dadkaasoo kaleenta waa macnaha wax kasta waxay u malaynayeen in la accept gareey. Waxay wax ku bixiyaana laleeyahay marka in la aqbalo, iyadoo markaas raadinayso aqbalaadaas si kastay ku raadinaysaa. Marka tartannaas dadka inay raali garayso kadibaa mashaacir wax dareenta male, oo macnaha haddii la danqiyo xataa oo la xumeeyo xataa oo la dhibaatee meeshaas, marna ma rabto macnaha in ay isdareensiiso in qof macnaha wax dareemayo ay tahay. Yaraantii ay ahayd iyo dadkii inay aqbalayeen iyo waxaasoo dhan, xataa haddii lacag soo gasho lacagteeda ku bixinay, waqtigeeda ku bixinaysaa, waxaasoo kale. Marka dhibaato waa waxay jeceshahay inuu macnaha maanta dhan ninka arko. Waxaa la yidhahaa macnaha i arag, i arag, i arag, nuucaas camal ay u dhaqantaa, macnaha shufi shufi shufi, i arag, i arag, oo micnaheeda laga wado macnaha imaamul camal oo waxa aan samaynayo see u aragtaa. Badanaa calaamadaha lagu gartana waxaa ugu badan dhar hadday soo gadato kale, seen ku ahay maanta dhan ninka usoo bixi, seen ku ahay, haddana kanaa soo gatay haddaayay u sheegtay, haddana waa saacad kadib seen ku ahay, kan maanta hiblaaha iisoo doortay, seen ku ahay, seen ku ahay. Dharkay xirato dhan saasay samaysaa. Cunto haddii ay kariso kuma qanacsana inay cuntadan ayada karisay, ilaa may cusbada ku yaraato. Cunto oo caylada u karisoo la cuni karo kuma qanacsan. Ilmaheeda xataa barto hadhow muxuu ahaa halis waa. Waxay samaynaysaa cuntadii maanta dhan, say kula tahay xaaji cuntadan, xaaji cuntadan khatar maaho, xaaji cuntadan see waay. Macnaha waxay ka accepti ka raadinay inuu dhaho khatar, kaale arag waay, kan waay. Markaas yaryaraynay cuntada maanta khatar, se u kedi, se waxay codkeeday bedelay, way isyaryaraynay, waana qof weyn. Ninkii marka hadhow wuxuu noqonaa marka qof daatadeeda iyadaa hoos u dhigtay iyo awoodii iyo quwadii iyo kartiday leedahay hoos u dhigtay. Cuntada seewa macaano, khatar mo, cuntadii waalasha la dhaqoo la iska aruuriyey maanta dhan ay soo celcelin hataa cuntada see ahayd, cuntada see ahayd. Marka qol haddii ay nadiifso kale, qolka ka waran, sariirta u bedel ma aragt, go' aan saari ma aragt, siduu ahaa, wuu jeedaa. Waxaan already naftaada horta kooga hore waxa aad samaynaysa inaad u samaysatay ogow. Sida looga bixi karo kama hadlaayo hadda, insha Allah barnaamijyo kalan soo suubin doonaa, laakiin noocyadii calaamada ay leedahan aan ka hadloynaa. Qolka sidaan ka dhigay, caruurta sidaan ugu labisay, nadiif maho caruurta, qurux maho caruurta, adaa dhashisaa ugu labisid, sideeda kalaa loogu labisaa, seen ahay. Maanta dhan jawaabay raadinaya. Marka jawaab markay waayso waa ay dhibaatada ugu weyn waxay la kulmayso, jawaabay raadinaya. Ninna maanta dhan hadaladaas aa ugu soo celcelinaysid ma ka jawaabi karo oo daraamada aho cuntada seewa, qolka seewa, ilmaha seewa, ani seen ah, waxaa seexsan sameey, seen ka dhigay, seen usoo sameeyey, inta hal mar waxaasoo dhan kama jawaabi karo. Waxaa laga yaabaa inay 50 xabo, 40 xabo oo su'aalo ahoo iyada ay qanaaco ku raadinaysa hal mar ay warsato oo hal kaliya laga yiraaho okay waay, ama bakeerigii la cabaayay xataa markii yacni korkii ay u malayso in lagu kor cabaayo waxna ay ahayn, wuu dhibsanooyaa, ma jecla ninka su-aalahaas farada badan. Kadibaa markii ay jawaab weyso waxaa imaanaya marka qaracan, inay qaracanto dadkiiyay marka ay la gelay warki inay u sheegto, saas ay la wadaagto wixii ay la kulantay, anoo saas dhahay, anoo dharka soo gatay, anoo cuntadaas kariyey, waa u sheegay, waa warsaday, jawaab dhanka ma helin, naaninkaana romantic aqooni, naaninkaana kan ahayn. Markaasay hadda abaanduuliyaashaasay u gacangelay. Marka dhibaatada ugu weyneed markaasay la kulmaysaa iyo halis sirihii oo dhanaa laga aruursanaa. Macnaha aaday ay halis u tahay hooyadaas. Ilmaha ay soo saaraysan hadhow intay ogaadaan yay hadhow waxay noqonayeen inay iyadii hoos ay u fiiriyaan, oo ma ahan hooyo iskoriso, ma ahan maanta dhan iyadaa raadinaysa accept gareyn iyo in la aqbalo iyo in la waxeeyo. Kadib ninkiina Haddii duruuf kasta ay haysataa, wuxuu ku dul raadsanaa markaas xaas afeeyo, macnaha af sakiin afla-adi camal qofkaan ay noqonaysaa. Xaas markaas kaleento oo la challenge garaysantoy kor u kiciso, kadibay qaracan iyo hadhow waxay u malaysaa in iyada la accept gareeyo, khalaas aheyd, cid ka saraysa ay jirin, qofta ugu qurux badan, ugu jamiilsan, alaabta soo gadanayso, qarashkeeda qiyaasta lahayn si ay u maamulanayso, dadka kale ay maamulanayeen, noocaas oo dhan oo mabadernimo iyadii oo leh. Haddana calaamad kaleento ugu daran oo ay leedahaa jirto. Shaqada guriga ay ka qabanaysa iyo cuntooyinka ay karinaysa maahane, xaaskan ma jecla inay banaanka hadday shaqo ka hesho ay shaqaysato. Koow, inay wax baratana ma jeclo, oo waxbarashada aaday u neceb tahay, ma rabto inay iskoriso, ilmaheedaa ka hor koro, wax walba u akriyaanay marka aqbasha. Hadhow haddana iyadiioo hooyo ah yay ilmahan aqbalaad ka raadisa. Marka dhibaatada ugu weysas waa markii hore aqbalaad ka raadinaysa ninkii, dadkii oo dhan ay ka raadinaysid, caruurteedii kusoo dulkorayso, way ka hor wax baranayiin iyagii. Markaas haddana ay aqbilaada kasii raadinay: "Hooyo, kan haddaan ii samaysid, kanaan kuu gadaa. Hooyo, kan haddaa ii waxaysid, kana waxaynaysa." Ilmihii way sii baranayiin, ma wanaagsana. Marka hooyo kasta waxaa la rabaa inay is waqti geliso, is shaqo geliso, wax walba inay qabsan karto, ay baran karto, ay muxuu ahaay ay isku dhiirigeliso. Marka insha Allah, haddii noocaas aad tahay, bal dib isugu noqo. Muuqaalkaana intaas aan ugu talagalay maanta inaan xaaskan yar aan kusoo gudbiyo. Ma yarada ahaan, laakiin waa baranay calaamadaheeda iyo waxyaaba ay leedahay. Way fara badan tahay oo macnaha waa sharxa haddii la yidhaaha aad muuqaalka usii dheeraanayo. Intaas nooga filan inay muxuu ahaay isfahamto qofkii noocaas ah, kadibna uu isa saxo. Haddii kale waqtigaada wuu dayacmaa, cimrigaada wuu dayacmaa, muxuu ahaay caruurtaada way dayacmaayihiin, gurigaada wuu dayacmaa, ninkaada wuu dayacmaa. Waxaasoo dhan mas-uuliyaddeeda markaad zawjo noqotid ee guri aa yeelatid, waxaa loo baahan yahay inaad mas-uuliyaddii gurigii zawjo ahaan aa la wareegtid, hooyo ahaan aa la wareegtid, muxuu ahaay naftaadina ay intaasoo dhan ay ka horeyso. Kowga hore inaad adiga is accept garaysid oy naftaada number awal kuu ahaato, kadib aad waajibkii zawjanimo aad gudan kartaa, oo mas-uuliyad weyn waayo, oo maa wax dariiqa laga keenayo oo qof kale kuu tababarayo oo muxuu ahay uu kuu sheegayo. Iskuul waa u gali kartaa, waad baran kartaa habka gurigaada ku dhaqan leed, ku ilaashan leed. Laakiin naag adi faca oo dariska ah, saanuu yiri maxaan dhahaa, sidee maxaan dhahaa, siduu yiri maxaan dhahaa, halis waayo, oo waxyaabo fara badan oo hadhow daaqada kaa ridaayay qofkaas oo kugu hagi karaa. Caruurtaadi sidoo kaleento mas-uuliyad waaye inaad adiga aad yacni iskorisid, markaas aad korsatid aaday muhiim u tahay. Roolkii aabbo oo aad soo weysay ma mateli karo macnaha ninka ugu muxuu ahay caadifsan, ninka ugu mashaacir wanaagsan, ninka ugu muxuu ahay dareenka wanaagsan, nin si kasta booskii aabbo ma buuxin karo. Macnaha taasna xoogaa insha Allah in la fahmo oo lagu raadinin aabaheeya siin waaye jeceylkaane ninaan ka raadinaa. Waqti badanaa kaaga dayacmaa, cimri badanaa kaaga dayacmaayo. Weligaa waxaad noqonaysaa un qof accept raadi. Kadib ninkaan haddii qofkaan ay isku xumaadaan oo kaleento oo ay la taliyaasheedii ama badanaa iyada iskeed gurigeeda ma uga dumo, laakiin waxaa ka dumiyo haddii abaanduulayaashaasay warka u geysanay oo sir ma hayn karto, abaanduulayaashaa ka duminaayo, hagid qaldanay siinayiin, ayadoo birina aan isbixin karin, oo haddana sidii oo kaleente nin kale guursanaysaa. Weli ma dhehaysa marka qaladaadkii guriga iiga soo dumi noocaas u ahaa, isla dariiqii lee haddana qaadaysa. Waa maxaa waxaa dhibaatay marka inaad isbeddel raadinaysid, dariiqii shalay aad ku jabtayna dariiqii lee haddana aad ka raadinaysid. Dariiqaa shalay lagugu isbaareystay, waa ogtahay dadkii wax isbaaraysanaya inay fadhiyaan. Haddii biri ka waran haddana adoo qarash wadatid meesha le aamaraysid, lagaa qaadanayo, haddana aamaraysid, qalad waa inaad waddadaas oo dhan bedeshid. Waa guur kale haddana samaynaysaa. Isla markaasna dumarkaas waxaa lagu yaqaanaa nin markuu furo cududa keliya tirsataa, isla markaas ilmeheeda ha yaraadaa, muxuu ahaay nuujis xataa ha noqoto, cunug naas u baahan ha haysato, laazim waa inay guursataa. Oo waxay raadinaysaa in la kaamilo, in la dhammaystiro, muxuu ahaay aqbalaadii wixii oo dhan, ninkii hore inuu macnaha ku xumaado oo nin ka fiican ay heli doonto, haddana kiisaasuu ku noqona, haddana saas waa marka dhibaatada ugu weyn. Marka insha Allah waagaa ku baryaa la leeyahay oo wax kastoo xal oo ay raadinaysane oo inay ku raadsataa. Haddii xataa gar iyo dad iyo ay soo dhex galaan oo loo soo bandhigo, ninkan maxaa yani idinka dhexee la yiraaho, la waxeysmo, kama garbixi karto. Markay aragto inay oysay jeceshahay, markay oysane kadibna muxuu ahaay si loo yiraaho waad ka gardaran tahay, ninkeeda ahayd maxaa ugu turi weyse, maxaa u xanaaney weyse, maxaa u warqabi weyse, maxaa u accept garan weyse, waxaasay raadinay in loo hadlo. Cidna kuma hadlaysa adduunka, hadal iyo hiilo afkaaga kugu jiraa. Kow hore adiga tuwatanto Banaanka keen, insha Allah. Intaas iyo nabadgelyo. Waa hal ku dhigeena iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.